Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo dalab culus hordhigay u qeybsanaha dhanka taageerada howlgalka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Somaliland oo dib ugu laabtay Hargeysa islamarkaana weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo amar culus duldhigtay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Axmed Madoobe oo mar kale digniin u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kagana digay inay faragelin ku sameyso doorashooyinka Jubbaland. Iyo sidoo kale maamulka Puntland oo uga digay dowladda federaalk Soomaaliya in ay gudaha u gasho arrimaha doorashooyinka Jubbaland. ONLF na war cusub ayay kasoo saareen xiisadaha weli ka taagan ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Faarax Macalin waxa uu shaaciyey dalalka ka dambeeya xiisada ka dhalatay Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay u qaabilsanaha dhanka taageerada howlgallada ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Mudane Atul Khare. Madaxweyne Farmaajo iyo Mudane Atul Khare ayaa ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, dadaalka dowladda ugu jirto dib u soo kabashada dalka iyo mashaariicda horumarineed ee ay Qaramada Midoobay ka wada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa u qaybsanaha kala hadlay dardargelinta dadaalada xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOS uu ku garab istaagayo howlgallada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM si looga maarmo in Al-Shabaab mar kale ay kusoo laabtaan goobihii horey looga saaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa usoo jeediyey u qaybsamaha dhanka howlgallada ee xoghayaha guud in xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu xoogga saaro sidii mudnaanta koowaad loo siin lahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo qabto shaqooyinka Qaramada Midoobey ee ay baahida weyn u qabaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale Mudane Khare kala hadlay in dhismayaasha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ay noqdaan kuwo waara oo aan kumeel gaar ahayn si loogu adeego bulshada marka howlaha haatan loogu talagalay ay dhammaadaan, isaga oo adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay mudnaan gaara siinayso ilaalinta deegaanka. Dhankiisa Mudane Khare ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, isaga oo ballan qaaday in uu ka shaqeynayo sidii wax loogu qaban lahaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay leeyihiin xiriir wanaagsan oo soo jireen ah, iyadoona haatan si weyn loo sii xoojinayo xiriirkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu gaaray magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tegay dalka Guinea, isagoona weerar afka ah ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa kadib safar uu ku tegay dalka Guinea. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay Hargeysa ayaa waxa uu si kulul uga hadlay go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dowladda Guinea xilli uu halkaasi safar ku joogay. Waxa uu sheegay in markii ay tageen isaga iyo wafdigiisa dalka Guinea si weyn loo soo dhoweeyey, islamarkaana warka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya uu yahay mid la iska yiri. Runtii warka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya waa mid la iska yiri. Dowladda Xamar ee AMISOMta ilaaliso, waxaan leeyahay anaga ma nihin maamul goboleed. Wadamo badan ayaan taageeraynaa, kuwo kalena horay ayay inoo taageereen oo aan u tagnay, ayuu yiri Madaxweyne Biixi. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba u dulqaadan doonin qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayso ay ku adkeysan doonto go-aanadooda. Dowladda federaalk ayaa ku dhawaaqday in xiriirka ay u jartay dowladda Guinea oo ay ku eedeysay in maqaam sare ay kusoo dhaweysay madaxweynaha Somaliland oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u aragto in uu madaxweyne ka yahay mid ka mid ah maamul goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee Somaliland ayaa waxaa iyadu ay u muuqataa in 1991kii ay go-aansatay in haba yaraatee aysan jiri karin wax macluumaad ah oo dhex mari kara koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya, islamarkaana qaran gaar ah ay yihiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa jawaab digniin ah oo aada u kulul uu diray dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu kaga digay inay soo farageliyaan xaaladda doorasho ee maamulkiisa. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya usoo diray jawaab kulul, Iyo digniin ku aadan shantii qodob ee xalay ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta. Jubbaland ayaa sheegtay in marnaba gorgortan dowladda aysan kala geli doonin arrimaha ku aadan doorashada, gaar ahaan guddiga doorashada, habraaca doorashada, goobta doorashada lagu qabanayo iyo qaabka xulista xubnaha baarlamaanka ee Jubbaland. Jubbaland ayaa sheegtay in dhammaan howlahaas kor ku xusan iyada ay xaq u leedahay, islamarkaana aysan jirin door uga furan dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay caddeysay ku xadgudubka dastuurka dalka oo iyadu lagu soo doortay, wuxuuna maamulka sheegay in wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhasha faragelinta Jubbaland ay dowladda qaadan doonto mas'uuliyaddeeda. Ugu dambeyntii, Jubbaland ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay inay si dhow ula socdaan waxay ugu yeertay siyaasad guracan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya damacsan tahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalka ayaa soo saartay qodobo ku saabsan doorashada Jubbaland, kuwaasoo qodobadaasi ay ka mid ahaayeen sida loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyona ay qasab tahay in haween lagu soo daro. Hadalka kasoo yeeray Jubbaland ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland muddooyinkii ugu dambeeyey xaalad aan wanaagsanayn ayay u dhexaysay. Puntland ayaa soo saartay digniin culus oo ku socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa war ka soo saartay doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan maamul goboleedka Galmudug ee Jubbaland. War-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa waxaa looga hadlay go'aanka xalay ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlay habraaca doorashada maamulka Jubbaland. Puntland ayaa dowladda federaalka uga digtay inay faragelin ku sameyso doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug, kuwaas oo ka kala dhici doona bisha Julaay iyo bisha soo socota ee Agosto deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, iyadoona dowladda laba doorasho ay sheegtay inay habboon tahay in habraac wanaagsan loo sameeyo. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka ku booriyey inay ixtiraamto dadka reer Jubbaland iyo Galmudug si ay usoo doortaan madaxdooda si waafaqsan shuruucda iyo dastuurka u gaarka ah maamul goboleedyada. Puntland ayaa waxaa dhowr jeer ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya inay wado qorshayaal kala duwan oo ku aadan sidii ay u jibin lahayd dastuurka dalka u yaala. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar culus dul dhigtay hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa amar culus dul dhigtay hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Amarkan ayaa la xiriira magaca garoonka Aadan Cadde, kaas oo la sheegay inuusan ahayn garoon caalami ah ee Muqdisho, balse uu yahay garoon caalami ah. Amarkan ayaa la xiriira magaca garoonka Aadan Cadde, kaas oo la sheegay inuusan ahayn garoon caalami ah, balse uu yahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa lagu wargeliyey dhammaan dowladuhu inay isticmaalaan magaca saxda ah. Sidoo kale warqadan ayaa loo diray Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, AMISOM, safaaradaha, shirkadaha duulimaadka iyo dhammaan hay'adaha kale ee degan magaalada Muqdisho. Ujeedka ayaa lagu sheegay inay tahay mid loogu weyneynayo magaca madaxweynihii ugu horeeyay ee dalka Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa looga dalbaday qoraalkani inay bedelaan magaca garoonka caalamiga ah ee Muqdisho, kaas oo weli ku jira warqadaha rasmiga ah ee laisku diro, waxaana laga dalbaday inay kusoo daraan magaca Aadan Cadde. Siyaasiga Faarax Macalin oo kasoo jeeda dalkani Kenya ayaa waxaa si kulul uga hadlay dalal uu sheegay inay horeynayaan colaadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Siyaasiga Faarax Macalin oo horey usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka ayaa shaaciyey dalalka ka dambeeya xiisada xoogan ee haatan u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Faarax Macalin oo wareysi siiyey idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ku eedeeyey inay yihiin dalalka hoos ka horeynaya xiisadaasi. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa xusay in sirdoonada dalalkaasi oo ku xoogeystay Nairobi ay gadaal ka riixayaan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kale oo uu carabka ku dhuftay in Kenya lagu leeyahay deymo badan, sidaasna ay uga faa'iideysanayaan dalalka Carbeed oo uu xusay inay faragelinayaan arrimaheeda. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Sacuudiga iyo Imaaraadka ay horey lacago u siiyeen dalka Ethiopia iyo Eritrea si ay uga qayb qaataan xiisadan, balse madaxda dalalkaas iyo lacagaha ay qaateen ayuusan soo bandhigin, isla markaana ay ballamadii uga baxeen sida uu hadalka u dhigay in uu u fuliyo waxyaabihii ay doonayeen.
Dhanka kale, waxa uu eedeyn u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma oo uu sheegay inay marar badan kasoo muuqatay shirar ka dhan ahaa Soomaaliya. Faarax ayaa sheegay in haatan ay sii horinayso khilaafka labada dal iyada oo ah wasiiraddii arrimaha dibadda ee dowladda Kenya. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli bisha Sebtembar ee sanadkan la filayo in maxkamadda ICJ ay dib u furto dacwadda badda ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Akhyaartana daawanaysa, intaasna waxaa inooga idil baahinteena warka caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV. Tan intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.